الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
Sayidina Cumar ma ogolayn. Shardigii waa shardi anlaa yakuuna min qaraabati wa min bani Cadiy, an yakuuna saxaabiyan wa an yakuuna hayra cashiiratihi, inuusan qoyskiisa ahayn. Saa darteed nin walba uu xil u dhiibaya xataa wuu kala dardaarmi jiray. Wuxuu dhihi jiray: bishardi nin reer Bani Cadiya xil uma dhiibi kartid. War ummadda maxaa galay? Abadan, waa eexo iyo khayaano. Anaaba fadhiye, reer Bani Cadiy maxaa kursiga ka galay oo ka khuseeyey maamulka? Anaaba jooge. Hadday waxa nacfi leedahay karaamo tahay, reer Bani Cadi nin baa u jooga, anaa jooga, looma dhiibi karo wax xil ah. Ninkii khilaafa wuu garaaci jira. Waagi dambe uu shahiiday, intuunan dhimanay dardaarankuu qoray, Cali buu la hadlay, Cabdiraxmaan Cawf buu la hadlay, Cuthmaan buu la hadlay, nin walba uu lahaa xilkuu qaban doonaa ayuu gooni oo la hadlay. Wuxuu yidhi: muslimiinta ka dadaala. Ansaar buu ka dardaarmay, muhaajiriin buu ka dardaarmay, carab buu ka dardaarmay, reemiyigii buu ka dardaarmay, ahlu dhimihii buu ka dardaarmay. Kadib wuxuu yidhi: nin walbow, hadday xilka muslimiinta aad qabato, tolka iyo ahalkiina ka ilaaliya maamulka. Cuthmaanow, haddaad khaliif noqoto, ree Bani Mucayd ka ilaali muslimiinta, xil ha u dhiibin. Caliyow, ree Bani Haashim muslimiinta ka ilaali. Nin walba, Cabdiraxmaan bn Cawfow, tolkaa reerka ka ilaali, muslimiinta ka ilaali. War muslimiinta aad markaad xil qabataan nin walba uu soo dhoweysay ilma adeertii, aafo iyo siyaasad xumo meesha ka bilaabatay, cadaal darrow. Saasuu odhan jiray. Shardiga saddexaad, alistiqaamatu wasalaax. Waa inuu saxaabiya ninku xil u dhiibayo, waa inuusan ahalkii iyo tolkii ahayn, uusan qaraaba ahayn. Qodobka saddexaadna waa inuu yahay nin ahlu khayra oo susuuban oo wanaag lagu yaqaano oo khayr ku caanbax waa inuu yahay. Qaacidadii uu horuu soo maruuna ilaashanayaa, laa yazaalu nnaasu bikhayrin ma staqaamat lahum a'immatuhum wa hudaatuhum buu daba taagan yahay. Cumaru, maxaa doonaysaa bale? Nin fiican baan rabaa unbaad ku haysaaye, xilki noo diiday. Saxaabi baa maalin la murmay, wuxuu yidhi: uriidu rajulan, waxaan rabaa nin, wuxuu yidhi, markuusan amiirka ahayn oo muslimiinta uu la socdo amiir la moodo, markuu amiir yahay xil hayana aan amiir la mooday, nin baan rabaa, ninkaan baan xil u dhiibi buuri. See loo keenhaya? Wuxuu nin waxaan rabaa markuu tolkii dhex joogo iyo muslimiinta dhex jooga, xilla uusan haynin gobonnimadiisa iyo akhyaarnimadkiisa la moodo inuu madaxweyne yahay la moodo. Nimankan saa loo odaygaasaa kulle hogaamin haye, see lagu gartay? Way la tashanayaan, waxbay weydiinayaan, way la fadhiyaan, asaga wax taray. Ninkaasaan rabaa buuri. Hadhow markuu xilka qabtana noqda kama naasi laa ba's, aan la moodin amiir. Ninkaasaan doonaya inaan xil dhiibo buu odhan jiray. Ida kaana fi lqawmi walaysa amiirahum kaana kaannahu amiirahum, amiiruhum cafwan, waida kaana amiirahumna kaana kaannahu waaxidun minhum. Wuxuu nin waxaan rabaa markuu ayaga dhex joogo oon amiir ahayna madaxweyne la moodaya, mas-uul, markuu mas-uul yahayna raaciyada iyo shacab la moodaan doonaya. Waa nin nasaha yani aan kursigiisa isticmaalaynin oo garaadiisa ummadda aan ku baabi'inayn oon dhagar iyo meesha xumaan aan ka shaqaynayn. Qaacida shardiga afraad, alqudratu waalkhibra asiyaasiya. Wuxuu shardin jiray ninkaasi, dad waxaa jira saxaabo ah, waxaa jira xaggana aan isaga qaraabadiisa ahayn, waxaa jira qiimo badan ahlu khayr oo culuma oo aqoon leh, laakiin waxaa dhici karta lagaga fiican yahay maamulka iyo idaarada bulshada. Qaabka loo maamulo waa hibo kale oo Rabbi bixiyo. Adoo caalima oo awood badan oo dhan walba ku fiican baa laga yaabaa inaad ka habaaran tahay kalo hogaaminta ummadda, horyaal inaad noqoto. Maamulka idaaradu iyo siyaasaddu waxaa weeye agaasinka dadka la agaasimaayey waa diin gooni ah iyo hibo gooni iyo nicmo gooni ah wey. Wuxuu shardhihi jiray ninkuuna awood leeyahay uu wax ku qabto, caajiz ahayn, khibra waa inuu leeyahay iyo mumaaraso dheer oo hawsha nin u qalmo u yahay oo hawsha soo maray, siyaasad iyo agaasinna uu leeyahay. Waa loo kala dhashaay. Saa darteed wakii nabigu calayhi salaatu wasalaam Abudar ku yidhi: Abudarow, nin khayr badanta ba tahay, waa aad baana kuu jeclahay, waxaana ku arkaabuna inaadan ku fiicnayn maamulka iyo agaasinka ummadda. Mas-uuliyadduna waa ammaano.
Aakharana waa la isweydiin doonaa, dulli iyo khizi bay noqon iyo nadaamo iyo shalayto iyo qoomamayn. Iska ilaali. Maal agoomeed ha qabanin, laba ruuxna oday ha u noqonin, amiir ha u noqon, maal agoomeedna mas-uul ha ka noqon. Hawshu waa sida Cumar xadiidkaasuu hayaa, hawshaasuu garanayaa. Ninku waa inuu leeyahay khibra siyaasiya, qudra, kafaa'a waa in laga helo. Dhan walba uu ka buuxo, hadduusan ku fiicnayn qaybta agaasinka ummadda, ummadda buu iska horkeenaya, fiduu abuuraya, balbaluu kicinaya, wax yar buu ku marganayaa. Cumar buu maanta hore waraaq u soo qoray, maxaan ka sameeya? Wade xil baan kuu dhiibaye, manaad mashquulinaysaa. Wuxuu kaloo shardhihi jiray shardiga afraad, alfitnatu waadhakaa. Ninku waa inuu dhug leeyahay, alfitna waadhakaa, axad garaad leh oo dhug leh waa inuu ruuxu yahay, caqli badan yahay, si markaasi aadan u noqonin muqafal, layska marsado, layska dhakaro, layska khaa'imo, khaflatu saalixiin qaba, waxba aan dhooroofaynin. Waxyaaba ummadaha dumiyo wey, wax ummadaha baabi'iyo wey. Khafladu meelay ku fiican tahay. Khafladu waxay ku fiican tahay inaad ka indhalaabto oodan dabagelin danta guud iyo dadka markaad bulshada dhex joogto, mujtamaca adigu aad dhex joogto. Laakiin xilka adigaa ku haya, mas-uuliyadaadu khafla lama ogolo. Caruurtaada iyo haweenkaada iyo dadka saaxiibada khaaskii ada lagu tiirinayo iyo waa inaad si daqiiqa ula xisaabtanto, laanno waa muraayadaadii, waa xaashidii adiga kaa turjumaysay, waa wejigaadii iyo adiga astaantaadii wey. Laakiin bulshada weyn markaad dhex joogto, ummadda waxba ha dabagelin, qalbi wanaagsan kula dhaqan, salaanta ka qaad, khayr ka filo, khayrna u male ayagana. Laakiin ardadaada, dadkaad waxbarayso, caruurtaada, xaasaskaada, qaraabadaada, waa inaad telescope ku qabato, mijar waa inaad ku qabato, siduu Cumar u toosin jiray. Cumar marka aad wuxuu u jeclaa ninka dhugtale ee fiidhoon ee dheergaradka ah ee waxa fi qoraansada, da'duu dooniba ha la ekaadee. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo socda, xaj u socda, iyo wax iska hor yimaadeen kolonyo kaloo muslimiin oo xagga Ciraaq ka timid. Markaasuu yidhi, Cumar baa la hadlay, wuxuu yidhi: "Man antum? Yaa tihiin?" buu yidhi. Waxay yidhaahdeen, ninka u da'yaraabaa hadlay. Saasaa laisu fiiri, nin da'yaraabaa hadlay. Wuxuu yidhi: "Naxnu cibaadullaahi almuslimuun, addoommadii Ilaahay muslimiintaan nahay, ree hebel baan nahay, ficiish maba gelinba." Waa nin da'yar, oday amiiroo jamaacada wataana meesha socda. Wiilkii yaraaya hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaan nahay addoommada Ilaahay muslimiinta ah." Cumar warkaas uu u bogay, wuxuu yidhi: "Min ayna ji'tum? Xaggeed ka timaadeen?" Laakiin "Min alfaji alcamiiq" buu yidhi. Min alfaji alcamiiq, waa wiilkii yaraa. Meel jaha fog baanu ka nimid buu yidhi oo durugsan. Cumar tii baa taabatay. Wuxuu yidhi: "Ayna turiiduun? Xaggeed u socotaan?" "Ila albeyt alcatiiq" buu yidhi. Min alfaji alcamiiq ila albeyt alcatiiq, naxnu cibaad ullaahi almuslimuun. Cumar baa yidhi: "Ah, ta'awalaha wallahi lacamrullah" buu yidhi. Wuu awishay buu yidhi, min alfaji alcamiiq ila albeyt alcatiiq, si fiican buu isugu keenay buu. Markaasuu: "Man amiirukum? Yaa oday idiin amiiri jamaacadiinna?" Waxay dhahay: "Odaygaa madaxa weyn baa amiir noo ah." Fa ashaaruu ilaa shaykhin minhum, oday waayeelay farta ku fiiqeen. Cumar wuxuu odaygu waan casiaadaa amiira buuri. Odayga xilka waan ka qaaday, yaa amiira. Wiilka wuxuu u bogay surcatulbadiiha la yidhaahdaa. Su-aasha laguu kadiyo fiir horaad ba lagaga jawaabaa. Mar haddaad foorsato, aad xoqoto, ninkaas yuun ku lugoynin. Haddii lagugu kadiyo waa inaad soo tuuri karto. Howlaha haweenkaa ku fiican, howlaha haweenka hadday mushkilad markaaba qabsato, ay dhacdo qabsato, aysan ku talagelin, degdeg waa xalinayaan dumarku. Saasay u kala tuurayaan, odaygii xagga u tuurayaan, carruurta xagga u tuurayaan, way soo hor istaagaysaa, wax dhibaaba ma jiraba. Duqaydu laakiin madaxay qabsanayaan, raggu way fikirahayaan: war maxaa, war talow maxaanu samaynaa? Tashigu u baahan yahay. Cumar wuxuu jeclaa howlaha degdega iyo nawaasisha dhacda ninka si degdega uga jawaaba. Xaadiru lbadiiha, surcatu lbadiiha, fiiro horaad baa la yidhahdaa af Soomaaliga, fiiro horaad baa la yidhahdaa. Wiilkan u bogay marka, waryaa tihiin? Wuxuu: "Naxnu cibaadullahi almuslimuun." Maba laha reebel iyo n ma laha. Xaggeed ka timaada? Min alfaji alcamiiq. Xaggeed u socotaan? Albeyt alcatiiq. Waxay howl dhammaystiran. Wuxuu adaa amiira, odayguna waa casilan yahay. Wuxuu aad u jeclaa marka fitnada iyo dakow aad u jeclaa.
Bal anta amiiruhum, adagaa amiir u ah. Odaygana waa xilka waan ka qaaday. Shardiga lixaad ee uu shardi jiray wuxuu ahaa, shardiga koowaad muxuu ahaa? Inuu saxaabi yahay. Ka labaad, inuusan asaga qaraabadiisa ahayn oon ku qoys ahayn. Ka saddexaad waa inuu yahay alistiqaama wasalaax, toosnaan diineed iyo wanaag nin lagu yaqaana waa inuu yahay. Ka afraadna waa inuu leeyahay khibra iyo qudra siyaasiya waa inuu leeyahay, agaasinka nin ku fiican waa inuu yahay. Midda shanaad, nin garaad badan oo caqli badan waa inuu yahay. Midda lixaadna, alraxmatu waashafaqa, nin naxariis badan oo danqada oo muslimiinta u dhimriya ruux waa inuu yahay. Cumar iska dooran mahayo wadaad iska magacow, xilka qaybi, wasaaraha la magacaabaya, reebel intoodii, waxaas wax lagu kala tagoy waa diin gaala diinta ayada. Alraxmatu waashafaqa lmuslimiin baa shardi ahay. Fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalb lafaduu min xawlik. Cumar baa maalin maalmaha ka mida nin buu xil u dhiibay. Ninka markuu xil u dhiibana wuxuu waraaq buu qori jiray, heshiis buu la geli jiray, saa saa inaad yeelayso, waxaadan samaynin, shardi dheer buu la gelayaa. Waraaqdii magacaabidaa la yidhahdaa, makhraatiyaal buu u samaynayaa. Waa rajul idaari Cumar, mawhuub weeye. Ansaariya muhaajiriin buu u yidhi rag ka mida, markhaatiyaal buu gelinayaa. Ninkana feer buu ka qaadaya tawqiic, kadib buu dirayaa. Nin reer Bani Asad ayuu xil u dhiibay, waali ka dhigay, wasiiquu u qoray. Maalinkii dambaa la wada qadeeyey Cumar iyo ninkii. Markuu sagootinayay, Cumaroo fadhiyo oo raashin cunaya yaa wiil yaroo dhalay baa soo deelaandalo ku soo orday. Wiilkii baa aabbihii isku duubay, Cumar baa dhunkaday. Odaygii wuxuu yidhi la magacaabay ee laga dhigay gubernatooraha, Cumaroo carruurta miyaad dhunkataa buuhi. Haa buu, waan dhunkadaa. Ilaah baan ku dhaartay weligaan ulma ma dhunkanin buuri, waad casilan tahay buuri. Waad fahanteen baan u malay. Halkaa muxuu ka dareemay? Naxariis darro. Wuxuuna yidhi: faanta wallaahi binnaasi aqalu raxmatan laa tacmal lii camalan abada. Intaan noolaha wax xilaad ii qaban maysid buuri. Haddaabad ilmihaa dhashay aadan u naxariisayn oo dhunkanaynin, ummadda muslimiinta maxaad ka soo reebi buuri? Yaad u nixi? Waa runtii hadde ninka ilmihiisa u danqan u danqanayaa. Ubadkii Alla kaa abuuray ee dalaandalay ninka u danqan waayee dhunkasho iyo muqdho dhihi waayey, maaxad bini aadam naxariis ku dayayaa? Meeshuu Cumar wax ka qiyaasaya eeg. Wuxuu ilaahay baan ku dhaartay intaan noolahay wax ilan aad ii qabanayn. Fa anta aqalu faanta wallaahi binnaasi aqalu raxma laa tacmil lii camal. Faradda cahdahu, wuu jexjexay waraaqduu ku magacaabay. Markhaatiyaashu iskugu yeeray, waan ka noqday ba la socda hawsha. Maxaa ninkan wuu fashilmay buuri. Muxuu ku fashilmay? Weligay ilmahaygama dhunkanin buuri. Isagu muxuu lahaa? Iska dhig nin bale ka dhacdayoo nin rageeda oon meelaha afkala laalaacin iska dhig, balaayaa ka raacday. Waxaa shardi ah marka ninku inuu yahay raxiim bilmu'miniin, shafiiqun bihim uu magacaabayo. Shardiga toddobaad ee u shardiyi jiray dadku magacaabayo, azuhdu fi dunya waalraqba canha. Nin zaahida oo adduunyada iska ururiyo oon jeclo xumayn, oon adduunyan jeclayn, oon guri weynayn, oon reero jidiin ahayn buu raadin jiray. Saa darteed maalin maalmaha ka mida Abu Cubayda iyo Mucaad ibnu Jabal oo xilalku u magacaabay soo yimid oo asaga u yimid oo la jooga, yuu rabay inuu tijaabiyo. Abu Cubayda ninka ugu jeclaa wey bacda Abi Bakar, nimuu ka jeclaa ma noolayn Cumar. Abu Cubayda Cumar nimuu ka jeclaa ma noolayn. Waaguu dhimanaya wuxuu yihi hadduu joogo Abu Cubayda ma u barbareen buuri, raggini lixda ahayd kuma leexdeen buuri, yaan magacaabi lahaa asaga, waa ninka ugu jeclaa, amiinu hadi lumma. Abu Cubaydoo Shaam ka yimid, ragga Shaam furay waad garanaysaan, iyo Mucaado asna yimid oo wulaad ahaa, umaraa ajnaad la odhan jiray ayaa yimid. Addoonkiisii buu u yeedhay, wuxuu idhi lacag buu lacag qandi ama qariirad buu ku shubay, lacag ku shubay. Mucaad bin Jabal u gee buuri, inta in nabarana ag joogo waxaan arkaynay xagga kale istaagoo ka warqab wuxuu ku sameeyo. Mucaadoo gurigiisa ka jooga loo keenay lacagtii, saadii loogu dhiibiyaa soo dhiibay Cumar. Wasalahu Allahu waraximahu buuhi. Dhaqankaas saxaabadu lahaayeen, dad xugayso kugu celin mahayaan, waa kaa qayle, waxay ku leeyihiin Allaha xidhiidhiyo u naxariisto ninkii soo dhiibay, waana xidhiidhiyey, Allah xidhiidhiyo, Allah u naxariisto.
Ruuxu wax ku siiya saasaa la yidhaahdaa, sida saxaabadu yeeli jireen: wasalaka Allaahu wa raximak, Allaha kuu naxariisto, Allaha ku xidhiidhiyo. Markuu u duceeyey buu qandigii qaaday, qandiyi yar buu la soo baxay. Xaggee u kaydsanaayeen? Waa horuu ku talagala laga yaaba. Mucaadiniin aad u qacan furan buu ahaa oo deeqsi ah, nabiguna uu ku ogaa ilaa uu khaariqay suu deyme u qaaday muslimiinta wax u siinayay oo nabigu Yaman u diray waagi dambe. Addoonkiisi buu u yeedhay, gabadh jaariyada ahayd buu u yeedhay, qandiyuu ku qaybiyey, lacagtii buu qaybiyey. Wuxuu yidhi: hebel intaa u gee, agoonta reer hebel u gee, gabadha muslimiinta miskiinta ayada haysatay caruurta u gee, hebelkii manqanaya u gee. Wuu qaybiyey. 2 dirham markay soo hadhay iyo islaantiisa ku qayliso, annagoo masaakiinta ku jira nasiib way la qabsatay, qandigii bay ku dhegtay. 2 dirham baa ugu soo hadhay, inta kale waa qaybiyey. Addoonkii baa soo laabtay, wuxuu yidhi: Cumarow, lacagtii aad dhiibtay caawa ka cashayn mahayaan reer Mucaad ibnu Jabal, kama cashaynayaan, qaybi. Iska fadhiisa buuri. Mid kale lacag kale u diyaariyey, Abu Cubaydo u geey buuri, asaguna ogow wuxuu ku sameeyey, sidii si leeg baasna u qaybiyey. Abu Cubayda islaanta waxba uma reebinba, 2 dirham xataa wuu dhaafiyey. Markaasay ku baroortay oo tiri: markaan kula joogna baad gaajo nagu dishay, haddii amiirkii islaamkaan u nimid oo wax noo wixiina mana dhaafinaysa. Addoonkii baa u yeedhay, u yimid oo Cumarow, labadii ninba saasay yeelay. Wuxuu yidhi: inna haaulaa'i ikhwatun bacduhum min bacd. Dadkaygu weyba dadkan, dadka aan la soo qariibay ee Nabi Maxamed aan la soo joogi jiray wey. Inna haaulaa'i ikhwatun bacduhum min bacd. Wuxuu yidhi marka sidaasaa la doonayaa, zuhdigaasuu rabay, zuhdiga dadkaasi adduunyada waxba aan ku falaynin ee muslimiinta u danqanaya, ee muslimiinta wax taraya, ee aakhare u jahaystay, een arrimaha jidiinka aan ku leexanaynin iyo ceebaha, dadkaasuu doonayay inuu xil u dhiiba, weligiina raadin jiray. Toddobadaa shardi buu u shardiyi jiray ninkuu xil waa inaad haysataan muslimiinta aad xul qabataan baa laga yaabaa, inaad umuro madax kuskusan noqotaan baa laga yaabaa. Dadkaad xilka u dhiibaysaan hadduu saxaabi noqon waayo, waa in laga helo lixda shardi ee kale laga helo. Haddii kale ummadda islaamka waad khaayimaysaan, dowladna idiin istaagi mayso, dadkana waa dulmaysaan. Maalin maalmaha ka mid a hawshaa marka wuu necbaa ninkii uu ku arko inuusan zaahid ahayn, ma jeclay. Sayidina Mucaawiya nin aad ugu fiican buu ahaa xagga siyaasadda iyo maamulka, oo aabbihii baa daahiye ahaa, asaguna daahiyu ahaa. Xagga maamulka Ilaahay mahuub buu ku ahaa. Shaam kii in badan joogay hadda ka ah amiirka. Maalin buu soo xajiyey. Cumar bay xajka iskugu yimaadeen. Cumar markuu xajka yimaada, nin walbuu xil u haya wuu u yeedhi jiray, dhammaan meel buu iskugu yeedhaya, wuu waraysanaya, wuu imtixaanaya, wuu qodqodaya, nin walba dabcigiisa wuu waraysanaya. Markay tagaan dadka la socda u yeedhaya, wuu warays ka warrama amiirkiina. Nin walba ninka in yaroo cilada loogu sheego xilku ka qaadaya. Mucaawine aad u cad oo aad u quruxsan buu ahaa. Cumar buu soo ag fadhiistay, jidhkiisii buu arkay oo aad u quruxsan. Fartuu qabtay, saas u mariyey dhabarkiisi, fartuu saa ugu jiiday, fartii baa god noqotay, meeshii bay godaysay, diilin bay ku samaysay. Markaasuu bakhin bakhin, Cumar hawshu wuu qoonsaday, bakhin bakhin, idan naxnu khayru nnaas in jumica lana khayru dunya walaakhira. Haddaaban sidaan u dharagsannahay korkaan in laga subkanhayo, xaggana aan janno ay aakharasaa ku rabno, biniaadamnaga u qiimo badan buuri. Wuu gartay marka Mucaawiya in la galay. Wuxuu yidhi: yaa amiirulmuminiin, waa ku warramahayaa, dhulka aan ka imid Madiine iyo Ciraaq ma aha, dhul Shaam la yidhaahdo oo nicmadii tagaa taallo oo xamaamaad lagu qabaysta leh oo ninka wax iska joogo iska ajadilaacahayo, la iska ajadilaaci wey meeshu, adoo waxba uu cunin baad iska ajadilaacaysa. Marka wuxuu leeyahay waxaan cunay iyo naxariis iyo nicmo ma eh wax iga muuqatee meeshaa iska Dalsan ah ee waxba Cumaroo fartanaad meesha marisay iyo liidinta kuu muuqatay iisan goodin. Cumar ma yeelin, wuxuu yidhi: ma ii warantahaa? Wasauxadituka maa bika, anaa kuu sheegay waxa ku hayuu yidhi, anaa kuu sheegay, dhegayso. Iltaafuka nafsaka biadyab altacaami watasabuxuka xataa tadriba ashamsu matnaka wadawu lxaajati waraa'a albaab baa sidan kuu galay buuri. Cumar waxba looma qariyo. Wuxuu yidhi cuntooyin wanaagsan kala bedelkooda ugu kala maanta maxaa lagu qadayn? May maanta iga day bariis, shalay baan baasta cunay. Waa hawlihiinni moogta, hawlihiinni wey. Isbedelka cuntada lagu kala bedelay kow, Iyo jiibsiga aruurtaas ka jiibsan ilaa qoraxda ay ku kiciso. Bacda alfajr baa intaad tukataan oo xoogu wardidaan baad gelaysaan taxta buste, soo ma taqaanaa? Ninkan dukaan iyo shaqo u ordaya naftu aysan haynin waa la iska seexa, ninka xoogu iskugu aadan yahay ilaa ay qoraxda barqin la gaadho. Wadawul xaajaati waraa albaab buuri. Dadka muslimiinta ah ee danta lahaa ee dhibanayaasha ahana albaabkaada bannaankiisay tuban yihiin buuri. Hurdo arooraad iyo cunto lagu kala badayaa sidan kuu gashay, aniga kaartada iga daa buuri. Shaan baa dalsanaya, howlaha socon maysa. Ma jeclayn marka ninkuu ku arko naalla adduunya uu ka arko. Inaga soo marray inuu wadaad taabici uu caloosha ka geliyo, usha ka geliyo, waa inaga soo marray. Uu yidhi: "Hada batnu ximaarin aw batnu kaafir." Waa inaga soo marray. Cumar howlaha ma ogolayn. Ninkuu xil u dhiibayo wuxuu u shardiyi jiray, wuxuu dhihi jiray: Waxaa shardi ah inaadan birdoon fuulin. Birdoonku faras yar giimbaaro waxaa weeye, waxaa iska dhala fardiya baqlaa iska dhala. Wuu socod quruxsan yahay, wuuna xoog badan yahay, waana waa lagu lugeeyaa. Markuu aad ku lugaynaysaad wadatana xoogow buu ku yar wuu kaa kadkadsiin, kibir baa ku yargeli, su u kadlaynhaya ama u qurux u socdo xoogow adaa wax ismoodaysaana wax kala tahay. Ninka amiirka birdoon ma isticmaali karo, ama faras ama baqal buu ama dameer, mana jilicsanna ma xidhan kartaa. Raashin si fiican loo saafigareeyey oo buunshaha laga saaray oo isha laga saaray oo la jilciyeyna ma cuni kartaan. Shuruudaasuu la geli jiray. Waa shuruudda Cumar. Ninkii jabiyena xilkuu ka qaadahaya. Ninkuu ku arkay inuu xooguu ku mamay oo jecel yahay imaaradana wuu ka qaadi jiray. Wuxuuna odhan jiray: "Man xarasa cala alimaarati lam yacdil fiiha." Saxiix, man xarasa cala alimaarati lam yacdil fiiha. Maamul iyo xil iyo mas-uuliyad nin raadiyey hee daacad ooma noqdo, ma cadaalad sameeyo, mana garsooro. Waxaan u gudbaynaa, waan soo gagaabinayaa, dadka uu xilka ka qaadayo. Muxuu xilka ka qaadi jiray? Ninkuu xil u dhiibayo waynu soo tilmaanay. Dadkuu xil kaga qaaday, muxuu xil kaga qaaday? Wuxuu kaga qaadi jiray shan qodob. Ninkii uu ku arko xilkuu ka qaadi jiray shan qodob. Shantaa qodob baan dul maraynaa. Qodobka koobaad, si walbaad u fiican tahay, hadduu dareemo inaadan ku fiicin agaasinka iyo maamulka ummadda, khibradna aadan lahayn, xogow gaabiyana aad dhankaa ku tahay, xilkuu kaa qaadi jiray. Saa darteed ninka qiimaha badnaa ee Camaar ibnu Yaasir la odhan jiray ayuu Ciraaq ka qaaday, isagoo u magacaabay Basra u dhiibay iyuu xilka ka qaaday. Kuufa andho cafwa. Maxaa jira? Jariir bn Cabdillahi Albajali buu u diray. Markuu xilkuu dhiiba Cumar kaa hadhi maayo. Hay-ad wuxuu lahaa khaas oo dabagasha mas-uuliyiinta iyo saraakiisha iyo maamulka. Maxamed Maslama hogaamin jiray, marna niman kale u diri jiray. Waali markuu diro ama nin xil u dhiibo, raguusan ogeyn oo socotuu daba dhigahaya, meesha aad ka talin soo imanayaan, way kula tukani, marti muslim bay iska dhigi. Somaali waxay dhihi jireen marti waxay leedahay muuqaal muslim iyo il munaafiq bay dhaheen. Marka niman kuu dhuumanaya oo adiga ku daraasayn buu ku diraya, salaadaday kontaroolayaan, ummadda saad u maamusho, saad u dhaqanto. Jariir ibn Cabdillaahi Albajali buu ka daba diray markuu xilka u dhiibay. Sanad buu la joogay. Sanad kadib buu yimid, xog buu keenay, fayl buu u keenay. Camaar bin xilkii buu ka qaaday, Muqiir ibnu Shuc buu magacaabay. Keliya muxuu qoonsaday? Wuxuu yidhi: si walbaad u fiican tahaye, kuma fiicid agaasinka iyo maamulka. Qodobka hadduu dareemo xilka waad waayeysa. Shuraxbiil ibnu Xasana oo saxaabigu Urdun fadhiyi jiray ahaa oo umarul ajnaad, asna xilkii buu ka qaaday. Markaasuu: "Yaa amiir almuminiin, xilka maxaad igaga qaata?" Wuxuu yidhi: "Wax ceeban kugu ogahay maahe ma arage, laakiin maalin dhoweyd ayaa waxaan arkay wadaad hawshaa kaaga fiican. Xil buu Cumar kuu dhiibayaa, adoo sideeda u wada, hadduu arkay nin kaa fiican uu ku xasilaya, kaa fiican buu magacaabaya." Wuxuuna odhan jiray: muslimiinta ninkii xilkoo mas-uuliyaddooda axad u dhiiba uu og yahay in laga fiican yahay ama nin kale uu kaga wanaagsan yahay, faqad khaana Allaha wa rasuulahu walmuminiin. Qishi buu u arkaaya, qishi iyo khayaaniga dhagar wey. Ma iska daa ninka hadda magacooda Cumar ma yaqaano. Wuxuu yidhi: marka haddaan Shuraxbiil ibnu Xasana ahay, anoon wax dembaa gelin, oon khaa'imin, oon cadaaladdii meel kaga dhicin, Haddaad ii casishay oo xilka iga qaaday, hebel baan dareemaya inuu hawshaa kaaga fiican yahay, iga qaaday. Masaajidka ka istaago, ummadda yaysan ii arkay inaan khaa'in ahaye, ii cudurdaar buu. Waa runtaaba hawsha ayada. Cumar waa garaabaa. Masaajidku ka istaag, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, Shurxabiil ibni Xasana Shaam raggii furay weeye, Urdun buu amiir ka ah marka dambe, meesha hadda Urdun loo yaqaano. Haddana xilkaan ka qaaday. Maxaa jira? Saxaabi kaloo waxaan arkay haddii meeshaan u dhiibo asaga kaga fiicnaanaya. Ilaahay baan oga cabsanayaa nimaan dareemaya hawsha in lagaga fiican yahay inuu xil iisi hayo. Innaguna dareen mee kuwaad hubtood kitaab jaamica ku marayso ayaa intaad riixidaad u dhiibi mid boocbooc ah oo sakaraada oo asaguba tiisu ay hayso. Maxaad ugu dhiibaysaa keliya? Inaad qaraabo tihiin, inaad hadda ka hor wax ku taray, in uu maalinku yar ammaanay, koobshaha kuu shubay, si fiican kuu salaamay. Soomaaliya waa taqaanaa shuqulxumadeeda. Maalinka dambe uu saxaabiga Shurxin xilka uu ka qaaday galabkeedii, yo wuxuu arkay ninkii uu xilka u magacaabay oo durba la ag fadhiyo oo loo sheekaynayo oo la ag fadhiyo oo lagu shamuusan yahay oo lagu xoonsan yahay buu arkay, iyo Shurxin ibn Xasan oo keligii masaajidka meel fadhiya. Cumar ugu xanuunsaday, wuxuu yidhi: ama dunya fa innahaa lakaacun buuri. Wale adduunyo waa mid basar xun buuri, sideedu wataa adduunyo. Saaka wadaadkan saasaa lagu dul meerhayay, galabtana keligii baa halkaas fadhiya buuri oo garwaaxaysan. Kii aan magacaabay weli aan tegin, Shaam teginna, wakaa lagu dul wareegaya. Adduunyo wataa buuri, adduunyo wataa buuri. Ninka hadduu ogaado xataa ha aqoon yaraadee inuu ku fiican yahay maamulka iyo agaasin ku fiican yahay, wuu dayn jiray. Camr bn Caas oo laga aqoon badan yahay, ragga horena aan ahayn, ayuu imaaradii Falastiin u daayey. Waagi dambena Masar u magacaabay, weligiina uusan xil ka qaadin ilaa waagii u dambaysay dembi uu galo xil kaga qaaday. Inkastoo leeyahay haddana uu ku celin la yidhaahdo. Maxaa yeelay min duhaati alcarab waa Camr bn Caas, duhaat alcarab, ragga maamulka iyo kaartada iyo maamulka iyo agaasinka iyo howlahaas ku fiican wanaagsan buu ahaa. Weligiina xaaje asagu uu ku jira ma murgin baa lay sideeduba. Hadday murugtana meel laga fura asagu muusan waayin. Nin xarkaha xidha xaggana furuu ahaa Camr bn Caas. Saa darteed Falastiin buu ka talin jiray, waagi dambena Masar buu u wareegay. Masar nin hayo oo asaga kaga fiicanna waa la waayay. Cumar qaacidiisu waxay: innii la ataxaraju an astacmila arajula wa ana ajidu aqwaa minhu, man yadullunii cala alqawiyi alamiin buu dhihi jiray. Qaacidiisu wataa masaajidku la istaagay, man yadulluni markuu xil u baahdo oo qolyo intuu xil ka qaado u rabo, man yadullunii cala alqawiyi alamiin. Alqawiyu alamiin waa meeshii ay gabadhii muxuu aha ibnatu Madyan ay tiri, waxaa weeye nabiyullaahi Muusa, ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Alquwatu walamaana waa waxa hadda loo yaqaano alkafaa'atu walamaana. Xilka inaad u qalantood qaban karta iyo hufnaan baa la yidhahdaa. Hufnaan waa alcadaala, hunguri xumo inaysan kugu jirin, xandho jacayl, waxa waa inaad ka hufan tahay. Xaggana hawshan aad aqoon u leedahay iyo awood, alquwa fi alcamal waalamaana fi xuquuqi innaas weeye, iyo adduunyada howlaheeda, labadaasuu shardiyi jiray. Shardigaasi haddii lagaa waayo oo ah khibrad iyo agaasin wanaag iyo maamul wanaag, xilka waad waayeysaa cinda Cumar. Qodobka labaad ku waayeyso waa in dadkii lagu magacaabay mas-uulkayd ay kaa soo sheegtaan. Hadday doonaanba baatilka kaaga soo sheegteen, bulshadu hadday kaa soo dacwooto, Cumar waa xilka waa kaa qaadaya. Maxaa yeelay adu maxaad ahayd? Adeegaad ahayd, adeege, adeeg baa laguu soo dhiibay. Mata anaa kuri bakeerigan wadaadkaa u gee, bakeeriga baad la oraday. Wadaadka wuxuu yidhi: bakeeriga ha igu soo dhiibin ninka, mar dambiyaan kuu dhiibi abadan. Waa intaa. Cumar wuu sheegi doonaa, wuxuu odhan doonaa raggiinan umarada wulaadda ah wasiilatin wasiilo. Tusaale ma idin siiyaa buuhi. Qolyaha wada safra muslimiina meel bay wada aadeen, nin ka mida waxay dhaheen na tuji, salaaddii buu tujiyey. Haddana xoolay heleen, noo qaybay dheheen, wuu u qaybiyey. Hal axsanu am asaa'u buuri.
Dadkaasi ma xumaan bay sameeyeen mise way wanaajiyeen? Way wanaajiyeen baa layidhi. War intaasaa tihiin buuri. Muslimiinta salaadda naga bixiya idin yidhaahdeen, xoolaha noo qaybiya, fayga noo. Dadka waxaad kaga duwantihiin ma jiro, lama arko. Dadka hadday idinka cawdaanna waad maqan tihiin, ayaada u adeegaysaan. Bulshadaa loo adeegi, bulshadaa mudnaanta leh. Amiirku mudnaan ma laha, madaxweynuhu mudnaan ma laha, siyaasigu mudnaan ma laha, bulshadaa mudnaanta leh, ayadaa loo adeegaya, ayadaa shacabkii ah, waxay rabtaan loo yeeli ee shareecada waafaqsan. Saa darteed saxaabiga ragga u qiimaa badnaa ee Sacd Waqaasa markay ka soo dacwoodeen reer Kuufa, muxuu Cumar sameeyey? Uu xilku ka qaaday, xilkii buu ka qaaday. Markii dambena wuxuu ku daray raggii lixda ahaa ee uu yidhi ha ka tashadeen cidda muslimiinta Khaliif u noqonaysa, madaxweyne u noqonaysa, asaga haddii aad doorataanna waa ku dhan yahay buuri. Waagaan xilka ka qaaday ogama qaadin buu liidnaan, ogama qaadin khayaano, wax walba waa istaahila, laakiin waxaan oga qaaday way ka soo sheegteen. Dadkana in la cadaadiyo ma ogoli buuri. Bulshadu hadday wax ka sheegato ood ku caburiso ood anaa magacaabay, wuu idinku fadhinayaa. Waagi dambaasna way dilayaan ama way kugu kacaayaan. Xan baa bilaaban, shuxshux baa bilaaban, fitnaa bilaabanaysa. Cumar marka hadday dadkii laguu magacaabay kaa soo sheegta, xilka waa kaa qaaday. Waxaa kaloo ka mid ah oo xilka kaaga qaadi jiray inaad amarkiisa fulin weydo. Wuxuu ku faray ee ood ku heshiiseen, ilaa wasiiquu kaa qoraya heshiis, saa yeel, saa yeel, saa yeel, ila tasho, wixii kugu yimaade kugu cuslaada ha nintooxsanne, warka wax iga sii, muslimiinta la tasho, sa ha dhibin, sidaa wax u qaybi, talow ku siinaya. Talooyinka haddaad diiddo, Cumar xilku kaa qaadaya. Raggu sidaa xil kaga qaada waxaa ka mid ahaa Khaalid Waliid. Khaalid Waliid baa ka mid ah amiirka qiimaha badnaa. Markuu xilka ka qaaday, muxuu kaga qaaday? Wuxuu yidhi, waxaan ku idhi xoolaha markaad qaybinayso ku hormari fuqaraa'u almuhaajiriina waalansaar. Khaalid wuu ikhilaafay buu yidhi, kharaajka iyo fayga iyo xoolaha cataayaadka markuu qaybinayo meeshuu jooga ragga u xoog badan ee dagaalka ku fiican, ilaa asagaa reero dagaal ah Khaalid, abbaanduule milataro musiibo ah, waad garanaysa. Ninkii maalinkii dagaali jiro wax tarayo xoolaha siin jiray buu u badan jiray buu. Anna waxaan ku idhi, war Ilaahay awood naguma helin, wuxuu nagu heliyey fadlu min Allah iyo ducada dadka mukhlisiinta ah. Ee waxaan xandhadee timaada khaniimada iyagaaba iskale qolyaha jihaada hayee, xandhada yarkee kale la qaybinayo waxaad ku hormarisaa fuqaraa'u almuhaajiriin waalansaar, dacafatu almuslimiin. Khaalidna waa iga diiday buuri, mimbarkuu ka sheegay, intaasaan u casilay buuri, xilka waa ka qaaday. Kadibna wuxuu magacaabay saxaabi kaluu diray oo xilka u dhiibay. Waxaa ka mid a raggu sidaa ooga qaaday saxaabiga la odhan jiray Alcalaa ibn Xadrami, oo isaguna xilka uu ka qaaday. Muxuu ku yidhi? Nin halgamaa uu ahaa, meelahan Baxrayn, Imaaraadka iyo Qatar iyo dhulkan uu joogi jiray, ka talin jiray. Wuxuu yidhi, markaad duulayso barri un ku duul, muslimiinta bad ha gelin. Intaad aniga laashasha ii samaysay doomo dhexda ku jabaaya, muslimiinta halayni, gaalo wixii bannaanka jaga halabso, barrigaa caydhso, ilaa Azerbaijan soco, adduunka o dhan waa maxaad badda ka doonaysa? Ilaa maraakiib fiican ma jir, muslimiintu uu cabsanayay. Calaa Xeer wuxuu intaan meel fog aadaya, kuwa ii dhow xeebaha fadhiyaa ka shaqaysanaya. Wuu ku duulay, warkii buu maqlay, xilligii buu ka qaaday, nin kaluu magacaabay. Amarkiisa suubane leanna markuu hore magacaabay uu ka tashanaya talooyinku Cumar asagaa tale ku socday, talada muslimiinta ninkii khilaafay wuu kala jebinaya, dhibna wuu keenaya, xilkuu ka qaaday. Wuxuu kaloo xilka kaaga qaadi jiro qodob afraada, in adoon amarkiisi khilaafin, maamulkana ku fiican, dadkuna aysan kaa sheeganin. Wuxuu maqlayaa dhaqan xun baa maqlaya, ilaan sirdoon buu leeyahay, xogta ururinaya, dabagelaya maamulka, saraakiisha ka warqaba. War xunba hadduu Cumar soo gaadho, xilku kaa qaadaya. Maxaa yeelay Cumar waa madaxweynihii muslimiinta, saraakiishiisa iyo maamulkiisuna asagay matalayaan. Xumaanta iyagoo ay sameeyeen asagaa loo tiirinaya, soo ma ogole. Marka haddii warba laga soo sheego, xilku ka qaadi jiray. Abu Hureyre waa isaga u dhiibay Baxrayn, Shaam buu haddana xilli oga dhiibay, meel buu amiir oga dhigay, waali buu ka dhigay. Waagii dambe markuu yimid, Abu Hureyre wuxuu isagoo wato fardo fara badan iyo addoommo, waa inaga shil ka soo sheekayn.
Cumar hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: "Yaa caduw Allahi wa caduwa kitaabih, min ayna laka hada?" Buuri. Cadowga Ilaahay iyo kitaabka Ilahay cadowgiiso xoolaha xaggeed ka keentay? Abu wuxuu: "Lastu bicaduw illaahi walaa caduwi kitaabihi, walaakinii caduwu man cadaahuma," buuri. Wuu dooda Abu Hurayra, waa doodaa wey. Wuxuu yidhi: "Anuu cadow Ilaahay mihi, cadow kitaabna miihi, waxaan ahay cadowga axadka cadow laa Alle iyo kitaabkiisa. Xoolaha xaggeed ka keentay?" Wuxuu yidhi: "Fardaan lahaa baa dhalalay, addoommahanna way shaqeeyeen, xoolay soo saareen waxan." Wuxuu yidhi: "Maya, waa ku tuunsanaya." Xoolihii o dhan buu ka moorotogay. Dadka waaliga markuu meel u magacaabaya, maalinkuu diray wuxuu xoolo leeyahay buu Cumar qori jiray, waraaq buu meel dhiganaya oo markhaatiyaal leh. Markaad timaadii eed u timaado, xoolaha kugu soo kordhay laba mid bay noqonayaan. Hadduu ku tuhmo inaad wax khaa'intay, kulliguu ku murodogaya xoolahoo dhan, wixii horeed haysatay iyo kuwan cusub kulli wuu kaa qaada, wuxuu ku shubahaya bangiga muslimiinta. Wuxuu leeyahay: "Xoolo kalaad cunto kugu maqan, kuwaadu maysan badbaadeen. Xoolo muslimiin baad cunto kugu maqan inta aad ku noolayd, kuwaadana waa dhaaraamanaysay. Kulli shilin kugu reebi maayo, baytmaalku kaaga xaraynaya." Abu Hurayra shilin uma reebin, macalmariigiibu ka fuurtay. Waa hadduu ku tuhmo. Hadduu ku tuhmi waayo, wax dareena uu kaa arki waayo oo xoolaha aad caddayn u keento adu inaad leedahay, meeshay kaa soo galeen, wuxuu dhan aad keento, xoolo badanoo dambana ay kugu soo kordheen, wuxuu leeyahay: "Marnaba kugu khasaari maayo, laba islaag baan ka dhiganaynaa." Xoolahaada oo dhan ee caddayntaad u keento, wuxuu ku leeyahay: "Waan qaybsanayna, dhexdaa lagu dhufanayaa, nusna bangiga muslimiintaa iska leh, nusnadaa iska leh." Oo Cumar waa sidee? Wuxuu leeyahay: "Dad guriga iska fadhido oo aan xilka aanu kuu dhiibi, xoolaha maada hesheen, magacaanagii iyo magaca dowladdaad ku shaqaysatay, hadiyad baa laguu keenaya. Maxaa lagugu xurmaynayaa? Shaarka dowladda ee magaceeda. Xooluhu waa kala badh, ma kala badhannaa mise waan wada qaataa?" Ruux muxuu ku baryootomayaa? Aan kala badhanno. Maalinkan xilka kuu dhiibayey labada riti waxaad leedahay addoonkan xoolaha xaggee ka yimaadeen? Wejigana hebel baa intaa ii keenay, intaa hebel baa i siiyey, intaa meel heblaan ka helay. Waxaan o dhan maxaad ku heshay? Shaqad laguu dhiibay. Aan kala baranna, kuma tuunsani. Ma diiday? Waa la kaxaynaya. Muslimiintaa looga faa'iideyn hawsha ayada. Saxaabadu way ku qanci jireen iyagoo diidan Cumar ka gadan u arkaan. Abu Hurayra wuu arkaya, haddana wuxuu arkayay inuu ijtihaad imaami yahay, khilaafna uusan fiicinayn. Waagi dambe Abu Hurayre markuu ogaado Cumar inuu wuxoo dhanba uu sheegay uu run yahay oo markhaatiyaal loo helay, iyo wuxuu yidhi: "Xoolahaadii saad u hesho, xil kalean kuu dhiibahaya." Abu wuxuu yidhi: "Wallahi xil dambe kuu qabanayn." Maxaa jira? Wuxuu yidhi: "Inaad garacdaa rabtaa maalin dambe intaan soo inaad garaacdo, cirdigayga aad meel kaga dhacdo, khaa'in iga dhigto, ummadda islaamka iga dhaxsataad doonaysaa," buuri. "Xil dambe kuu qaban maayo." Sidaasuu Cumar hadduu ogaado marka dareenka uu maqlo, saasuu yeeli jiray. Nin kaluu xil u dhiibay oo la odhan jiray Nucmaan ibn Cadiy la odhan jiray, Ibn la odhan jiray. Waali buu ka dhigay, gobernatore. Asagoo meel socdo maalin xogow gabay buu tiriyey, nin hadda ka hor uu lahaa oo khamro uu ku ammaanay. Ka gabay ahaan buu iskaga tiriyey. Warkii baa loo soo sheegay. Waxaa la yidhi wadaadkii amiirka ahaa maalin la weyd isagoo yar geeraarhayo, yar marqaansan, yuu tix ku dhuftay ninkii hebel u tiriyoo khamrada lagu ammaanayo. Xilkii buu ka qaaday. Khamro ammaan ah, ninka ammaana khamri wuu cabbi doonaa buu. Ninka khamrada ammaanay wuu cabbi doonaa. Saxaabigaa u yimid, wuxuu war khamraan weligay ma cabbi, mana cabbi doono, mana ammaanine. Ka maansa ahaan, ka tix ahaan, hadda isma yar waxaad ka qaadaan hawshii Imru'ulqays baad qaadaan, sumayn aragay imtixaanka ahayd, waxyaabaha la iska qaada mararka qaarkood marka la iska bardoodamayo. Wuxuu yidhi ka gabay ahaan, ka maansa ahaan bay ii soo gashaye, jacayl igama ahayn. Wuxuu inaad run sheegaysaan filayaa, laakiin dareen baan qaaday, xil ii qaban maysid. Inay runtaa tahay waan u malay, laakiin xil ii qaban maysid. Marba haddaad khamro ammaantay. Muqiira bnu Shucba yuu xilka ka qaaday. Haddana waa dambe markii lagu tuhmay inuu zina ku dhacay, zinaasoon ku caddaanin. Marba haddii lagugu tuhmay buu ihi waad casilanta. Saxaabigu marka dhaqankaasuu lahaa. Maalin maalma ka mida ayaa nin amiiru xil u dhiibaa yuu waraysto, yidhi ka warrama ninkan. Maxaa waa la ammaanay, aad baa loo suga buu yidhi ammaaninaya. Waxaa idin weydiiyey buu yidhi, kiina xanuunsan ma booqdaa? Haabay dhaheen. Addoommada hadday xanuunsan ma u tagaa? Kuwan akhyaarta ee xaraarta iska daayay, dadka addoommada masaakiinta ee la qiimaynin, hadday xanuunsan ma booqdaa? Haabay dhaheen.
Ninka taagta darana miskiinka ma u naxariistaa? Haabay dheheen. Albaabkiisa miyaad fadhiisataa mise albaabkiisa wuu furan yahay? Wuu furan yahay dheheen. Shardi wuxuu ka dhigi jiray Cumar, ninka xilka qabanaya meeshuu muslimiinta u fadhiisan waa inaysan albaab yeelanin. Albaab lama ogolo. Xafiiska gubernatooraha, ninka xilka haya, guddoomiyaha degmada, qaadigu waa inuu noqdo bilaa albaab. Muxuu diidan yahay? Inuu dhawaan yar nasanhaya ii xidha, isuga bannaanka intaan xogow yar cunaayo, shaa intaan cabay u kaale, ma ogolo. Albaabku waa inuu yahay maftuux 24 saaca. Habeenkii waad ka seexan kartaa oo naso, laakiin maalinkii aroorta soo shaqo gal, muslimiinta u shaqee, albaabkana ma xidhi kartid. Nin waardiyo halkaa taagan oo dadka ku kor hora samayso, laakiin albaab la xidho, la qataaro ama la handaraabo, mamnuuc. Saxaabiga wuxuu yidhi, su'aalaha uu weydiiyey hal midoo ka mid a hadday dhihi lahaayeen maya, wuu casil lahaa buuri. Low qaaluu likhaslatin minha la cazalahu. Warkiisu baa intaa. Miskiinka ma booqdaa? Ka xanuunsan ma u tagaa? Daciifka ma u naxariistaa? Ma idiin istaagaa? Albaabka ma furaa? Maya. Hal mid hadday dhahaan, waa ninka xilkaa laga qaadaya. Maxaa yeelay ninku adeegu ahaa, adeegiina wuu gaasiray ninka asaga. Mar buu saxaabada la hadlay muslimiinta, wuxuu yidhi: ka warrama nin aan ku dadaalay oon aad oga fikiray oo aad u qiimo badan ood ku talisay haddaan xil u magacaabo oon hawl u dhiiban saa ku daayo,